Maanta waa maalin farxad weyn, waa maalin aan ugu talagalnay jiilkan oo aqoon-yahanada cusub ay ku biirayaan caalamka. Waa maalin aan ugu talagalnay guusha ay gaareen inaan u caddayno, aan u dabaaldegno. Waa maalin farxad weyn ah, waa maalin waalidka iyo macallinka ay aad u faraxsan yihiin. Waa maalin ay dareemayaan wiilkii iyo gabadhii ay wakhti dheer ay ku soo luminayeen oo maaragtay lacag badan ay ku bixiyeen ay maanta u qalinjebinayaan. Waxaa waye sanadkan laba jeer baa guulaysateen. Sanadkan wuxuu ahaa sanad aad u dhib badan. Sanadkan wuxuu ahaa sanad la dhahayo coronavirus. Sanadkoo dhan dad dhahayna waxay jireen sanadka waxaa rabnaa inaan ka boodno 2020, in laga saaro baan u baahannahay, in laga saaro sidii Etoobiya oo kale uga saareen sanadada 10-ka sane, in laga saaraan rabnaa calendar adduunka. Maxaa sababay? Waxaa sababay wuxuu ahaa sanad oo waddamada adduunka teknolojiyada number one qaatay ay dhibaato badan la kulmeen. Sanadkan wuxuu ahay sanad ardayda qalinjebinaysa ay isweydiinayeen, talow ma qalinjebin doonaa? Ardayda markay noo imaadeen, war waxa suurtagal ma tahay? Waxaan 4 sana, 3 sana aan usoo fadhinay miyay burburaysaa, masena guushayna waa gaaraynaa? Ilaahay maaragtay, Ilaahay baa nagu maaragtay nagu kaalmeeyey. Maanta halkan aa fadhidaan waxaa qayb weyn ka ahay ardaygii u dulqaatay inay oo jaamacadda aaminay in ay qalinjebin karaan, iyadoo dhibaatooyinkaas oo dhan adduunka ay ka jiraan, jaamacadaha caalamka iyo waxbarashada caalamka dib u dhigtay. Ardayda jaamacadda Boosaaso way ku guulaysatay inay system online la keeno, system online-kiina ay imtixaan ku sameeyaan. Alxamdulilah, waxay ahayd jaamacadda ugu horreysay oo systemka online-ka keentay, systemka online-kana jaamacadda dhexdeeda ku dhex hagaajisay macallimiinteeda iyadoo kaashanayso. Waa guul weyn. Bannaanka maanaan kasoo iibsanin xogta jaamacaddana, bannaanka maanan geynin, company oo maaragtay privatena maanan u dhiibin. Jaamacadda xogtii gacanta ku haysaa, jaamacaddan develop garaysay. Taas waa guul weyn. Jaamacadda Boosaaso waxay kaloo iyadana ku guulaysatay in ay systemkii online-ka oo imtixaanka lagu galay maanta uu yahay xiisada in lagu dhiganayo, toos lagu dhiganayo, oo ilaa hadda 40 arday iska diiwaangeliyeen, adduunkao dhanna arday walboo joogo uu ku dhiganayo. Taasna waa guul weyn. Ardayda jaamacadda Boosaaso caalamka waa laga garanaya, Puntland waa ka garanaynaa. Waxaan leenahay qofka markuu guulaysto waxaa lagu gartaa bannaanka markuu baxa. Jaamacadda Boosaaso ma dhahayso war ardaydaasaan soo saarne, ardayga inuu asaga is wado. 75 arday bay maaragtay Puntland, wasaaradda waxbarashada Puntland ay ka qaaday. Gabadhii ugu horreysay waxay ahayd ardayda jaamacadda gabar kasoo ka baxday. Taasna waa guul weyn. Magaceeda waxaa la dhahaa Najax Xasan Ibraahim. Taas waxay noo tahay guusha aan gaarnay inay maaragtay meel walba ay ku caddahay. Jaamacadda Boosaaso ardayda hadda fadhido waxay shaqaalaysiisay laba arday oo bilow ah. Waxay shaqaalaysiisay labada arday, haddaan magacooda aan maaragtay sheego, Cabdi Hodan Cabdiqaadir Aadan oo community development hadda ka qalin jebinaya, oo aan u qaadanay cashierka city campuska. Waxaa kaloo iyadana shaqaalaysiinay Cabdirasaaq Axmed Maxamed oo kuliyadda IT ka qalin jebinaya. Waxaa loo qaatay online systemka inuu maaragtay u daadihiyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa online systemka inuu noqon doono campus dhammaystiran oo maaragtay insha Allah aan leenahay mustaqbalka inaan kor u qaadnaan rabnaa waxbarashada, qof mashquulna inuu jiri doonin baan maaragtay aan rajaynaynaa. Waxaa kaloo jaamacadda Boosaaso sanadkan ay kusoo kordhisay qof walba oo daneynaya jaamacadda Boosaaso inuu shaqo soo apply gareeyo, inuu online ku apply gareyn doono. Qof walba toos wuxuu u geli doonaa oo daneynaya inuu jaamacadda kusoo biiro careers@uob.edu.com.so. Halkaas uu qof walba ka apply gareyn karo jaamacadda shaqada u baahan yahay. Maanta jaamacadda Boosaaso ardaydan main campus ka qalin jebinayso waa 301 arday. 213 arday waa wiilal, 288 ardayna waa gabdho. Waxaan leenahay ardaydaas oo kusoo biirtay aqoon-yahanada inay maaragtay maanta aan farxadda la qaybsanno. Waxaa kaloo maaragtay aan maaragtay aan inaan hal mar dulmar aan rabaa kuliyadaha Jaamacadda ka qalinjabiyay dhammaantood. Shan kuliyadood baa jaamacadda ka qalinjabinaysaa. Haddaan ku bilaabo kuliyadda health science, waxaa ka qalin jabinaysaa ilaa lix qayb. Qaybta ugu hore waa nursing. Qaybta ugu hore waa nursing, waxaa ka qalin jabinaya 12 gabdhood, wiil kuma jiro. Midwifery waxaa ka qalin jabinaya 17 gabdhood, wiil kuma jiro. Clinical officer waxaa ka qalin jabinaysaa 23 wiil iyo laba gabdhood. Public health waxaa ka qalin jabinaya 10 wiil iyo 17 gabdhood. Pharmacyga waxaa ka qalin jabinaya afar wiil iyo laba gabdhood. Nutritionka waxaa ka qalin jabinaya, waa dufacadii koowaad inta ugu badan, nursing, midwifery, clinic iyo nutrition dufacadii koowaad bay u tahay qaybta main campuska. Qaybta Garowe campusna mar hore bay maaragtay qalin jabiyeen. Nutritionka waa saddex, afar arday qalin jabinaysaa, saddex gabdhood iyo hal wiil. Faculty of Social Science waxaa ka qalin jebinayaa total ahaan 89 arday. Community development waxaa 31 wiil baa ka qalin jebinayaa iyo 14 gabdhood. Public administration 19 wiil iyo maaragtay gabdho kuma jiraan. Conflict resolution and peace studies waa diploma oo waxaa ka qalin jebinayaa 16 wiil iyo laba gabdhood. International relation and diplomacy waxaa ka qalin jebinayaa lix wiil iyo hal gabar. Haddaan u gudbo dhanka shareecada, waxaa ka qalin usuul fiq waxaa ka qalin jebinayaa 16 wiil iyo 11 gabdhood. Qaanuun waxaa ka qalin jebinayaa oo diploma ah 11 wiil, ee gabdho kuma jiraan. Department Commerce and Modern Management waxaa ka qalin jebinayaa accounting and finance oo toddoba wiil. Accounting and finance waxaa ka qalin jebinayaa lix wiil, gabdho kuma jiraan. Waxaa kaloo kusisime ee loo sii haya iyadana waa kuliyadda environment oo ka qalin jebinayso, waa dufacda ugu horreysay, toddoba wiil iyo afar gabdhood baa ka qalin jebinaysa, total waa 11. Computer science-ka waxaa ka qalin jebinaya total ahaan 66 arday, 63 waa wiilal, saddexna waa gabdha. Marka waxaan leeyahay totalka jaamacadda ka qalin jebinayo haddaan ku celiyo mar labaad, waxaa waaye wiilasha waa 213, gabdhahana waa 88, waa 301 arday. Waxaa Garowe bishii hore iyagana ka qalin jebiyey 241. Total ardayda jaamacadda sanadka ka qalin jebisay waa 542 arday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.